Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay dacwad ay u soo gudbiyeen madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo soo gudbisay dacwad ka dhan ah golaha guurtida oo ku aadan muddo kordhintii dhowaan ay u samaysay golaha wakiilada. Xasan Guure Jaamac oo ka mid ah odayaasha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha ayaa sheegay in dacwadda ay wadaan darteed ay beddelayaan magacoodii hore, hase ahaatee ay dacwaddu usii socon doonto.
Ogyahay miidiya hore oo gashay dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood imika ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa legin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka. Dastuurkuna wuu xadiday inta uu golahu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore, qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaannu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Dastuurku sax ma tahay in hay-ad ka mid ah hay-adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato, ay ku celceshato, ay ku celceshato? Xaq ma u leedahay mise uma hadda waa
Xasan Guure, xisbiyadii baa dacwaddaa gudbin waayey. Idinku haddii laydin madashiina socon maysaan, shacabka maxaa uga duwan tihiin?
Shacbiga waxaanu uga duwanay waanu isxil saar. Waxaanu aragnaa inay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay-adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda dastuuriga ah ayaanu u dacwoonaynaa. Iminka dacwadan aawadeed magac kale waxaan annagu muwaadiniin oo laakiin madashii ka guuri mayno, kana guuri mayno, horna ugamanaa guurin.
In yar baan ku daraya.
Wax sharciyo iga dhiman garan maayo. Wax sharci kaadi, wax sharci kaadi, wax sharciyo oo iga dhiman anuu garan maayo. Haddaad adigu haysay keen.
Maxkamaddu maxay ku diiday markaa? Soo sharci ma diiday?
Midh baan ku daraya inta.
Dood baa jirta. Maxkamaddu waxay tidhi halkeeda, laakiin anugu waxaan qabaa inaan sharci ahay. Halkaasaana ku taagan tahay in magacaan la baxayna cid weydiin maayo.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo u doodaya odayaasha madasha ee dacwadda wata ayaa sheegay inay sii wadayaan dacwadooda ka dhanka ah golaha guurtida Somaliland, hase ahaatee waxa uu sheegay in maxkamaddu ay diiday magaca madasha wadatashiga oo ah magac aan sharciyaysnayn.
Dacwaddii ay madashu gudbisay ay ku sheegtay in go'aanka guurtidu aanu ahayn sharciga, sharci darre iyo qayr dastuuri yahay, go'aan lagama soo saarin, lama diidin. Waxa keliya la yidhi waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weye dacwadiis ma taagayso, iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinaya. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaadhay.
Odayaasha siyaasiyiinta ah ee ku bahoobay madasha ayaa hore u beddelay magacoodii ahaa golaha wadatashiga iyo toosinta, kaasoo ay sheegeen in tuhun badan laga muujiyey. Sidase ay qabaan sharciyaqaanadu, madasha wadatashiga ayaan ahayn madal meel ka soo gelaysa sharciga Somaliland. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.